Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan u salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan fadhiya reer Goldogob. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa madaxda Somtel oo keentay caawa adeegan Mahadsanid Macaamiil degmada Goldogob ka dahfudhay, kuna abaalmarinayso bulshada qaybaheeda kala duwan oo isticmaalay adeega Somtel. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Caawa degmada madaxdii halkan ka hadasho Somtel degmada gobol bay u siraadiyeenoo taliya qayb bay iigu yeereen. Taliya qaybna waa gobol weeyaan, degmaan nahay, anigu taliya saldhig baan ahay. Marka waa mahadsantihiin, waxaa noo siraadayseen gobol weeye, waa la gaarayaa insha Allahu dilaan, halkaana qayb way noqon doontaa. Intaas baan leeyahay. Adeega runtii Somtel deegaanka waa ka shaqaysaa. Dadka ganacsatada waxay yidhaahdaan ama waxa weeye adeega bulshada u shaqeeya oo u adeega bulshada xagga adeeg bixinta iyo ugaarsatada waa isku mid baa layidhi, oo meesha ugaarta jidho ninka ugaarsadaha wuu yaqaanaa, shirkadaha adeega bixiyana meesha bulshada jidho waa yaqaanaan. Marka Somtel waxaan u soo jeedinayaa adeeggan waa ku faraxsanahay, waan kaga mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa aragtayda. Bulshada reer Goldogobna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta runtii adeegga Somtel.